Haa, waa ogahay, waxaad aaminsan tahay 3 bilood gym aad hore inaad ka dhismaysid, hore mataqaanaa dufanka jirkaaga saaran hore ka dhalaalayo, horena murqo waaweyn ay kaaga soo baxayaan. Laakiin saas ma ahan. Waa ka xumahay niyadda inaan kaa jibiyo. Haddii aad rabtid inaad muruq dhisatid, waa inaad sabartid, jirkana aad chance siisid. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Maroli Masal waaye, mininkiini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideoga maanta wuxuu ku saabsan yahay skinny fat, qof caate ah islamarkaana meelaha qaar dufan badan ku leh. Haddaba ma tahay skinny fat? Ma rabta inaad murqa dhisatid? Ma ku wareersan tahay waxaa suubin lahayd? Haddaba fiirso fideogan. Fideogan waxaan ku sharaxa waxa uu yahay skinny fat, sida uu kala baxo, iyo nooc walbana wuxuu leeyahay formula la raaco haddii aad rabtid inaad muruq dhisatid. Fideoga inta uu guda gelin, asxaabta, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa fideoga like inaad saartaan, commenti kasoo bixisaan, haddaa weli subscribe dhihina inaad subscribe dhahdo. Marka hadda su-aasha u horeyso isweydiiska mudan waxay tahay: waa maxay skinny fat? Skinny fat waa qof caate ah, murqana aan lahayn, meelaha qaarna dufan badan ku leh. Tusaale ahaan, dadka skinny fatka ah murqo ma lahan, gacno yaryar, luga yaryar, calooshii agagaarkeedana waxay ku leeyihiin dufan badan ama fat badan. Dadka skinny fatka ah laba problem a haysto. Problemka ugu weyn waxa uu yahay jirkooda ma lahan murqo ku filan, waana sababta koowaad ee skinny fat ugu egyihiin. Problemka labaad wuxuu yahay waxay leeyihiin ama meelaha qaar waxay ku leeyihiin dufan aada u badan. Haddaba bini-aadanka u subsan yahay jirkiisa sida skinny fat waxaa loo kala saaraa saddex nooc. Nooc walbana wuxuu leeyahay qaacido ama formula la raaco haddii aad rabtid inaad muruq dhisatid. Nooca koowaad wuxuu yahay qof caato ah, marka dherarkiisa miisaankiisa laisku fiiriyo oo miisaankiisa aada u yaryahay, waxba murqo aana lahayn, gacno yar, luga yar, caloosha iyo agagaarkeedana dufan badan ku leh. Haddaba haddaa qofkaas tahay, marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad suubisid haddii aad rabtid inaad muruq dhisatid: kow, waa inaad iska dhaaftaa raashinkii saaskaa dhigay. Waa inaad cuntaa raashin quality leh, dheelitiran, kugu filan, isla markaana nafaqada aad u baahan tahay oo dhan aad ka helaysid. Labo, waxaad u baahan tahay wiigii inaad 3 ilaa 5 jeer gymka aadid, aad suubisid resistance training ama biro aad qaadid. Muhiim waayo trainingkaaga inuu yahay mid quality leh, qorsheysan, adiga goalkaagana ku salaysan. Waxaa kaloo aada muhiim u ah inaad u training garaysid ama trainingkaaga uu yahay mid horumar suubinayo, progress overload. Fiiri meesha laisku dhaafay waaye. Tusaale ahaan, qofka gymka aado, trainingkiisa uu qorsheysan yahay, quality leeyahay, asiga goalkiisana ku salaysan yahay, isla markaana trainingkiisa uu yahay mid horumar suubinayo oo ah progress overload, iyo qofka iska tago, wuxuu rabo iska suubiyo, isku mid ma noqonayaan, isku natiijana ma helayaan. Tan waa sababta 90% dadka gymka aado ay weligood natiijo uga keenin. Dad badanaa gym aado, xataa uma eka inay weligood gym aadeen. Sababta waxay tahay trainingkooda ma ahan mid horumar suubinayo, trainingkooda ma ahan mid qorsheysan, trainingkooda ma ahan mid quality leh. Tan saddexaad aad u baahan tahay inaad suubisid waxay tahay inaad suubisid clean bulking, inaad tahay caloric surplus. Energyga kusoo gala iyo kan kaa baxo waa inuu badan yahay kan kusoo galo, kan kaa baxana uu yaryahay, si uu miisaanku ugu darsamo. Muddada clean bulkingka suubinaysid waa inay tahay ugu yaraan 8 bilood ilaa sanad. Sababta waxay tahay miisaankaaga aada u hooseeyaa, jirkaagana wax murqe e ma lahan. Marka muhiim waaye muddada bulkingka aad suubinaysid inay dheer tahay, si miisaankaagana kor ugu soo kaco, murqana aad dhisatid. Ugu markaa clean bulking ku dhahaayo, macnaheeda ma ahan waxaa rabtid inaad iska cuntid. Haddaa waxaa rabtid iska cuntid, calooshii dabada ka weynaanaysaa, miisaanka kusoo korana mid quality le ma ahaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tahay caloric surplus, maximum 500 oo kilo calorie. Marka markuu kuu dhammaado processka miisaan isku darista, markaas kadib waxaa suubinaysaa inaad jirka si tartiiba uga saartid dufankii soo koray. Cutting aad suubinaysaa. Sababta waxay tahay markaa bulkingka suubinaysay, miisaanka kusoo koray muruq bes ma aheen, xoogaa dufanna way la socotay. Marka xoogaa dufankaas la socday ayaa tartiib tartiib jirka looga saaraa, cutting aad suubinaysaa. Nooca labaad oo skinny fatka wuxuu yahay qof dherarkiisa iyo miisaankiisa ay isleegyihiin, xoogaa yaroo murqo qabo, laakiin dufanka jirkiisa saaran aada u badan yahay, fat percentagekiisa uu aada u badan yahay. Haddaba haddaad tahay qofkaas oo kale, waxaad u baahan tahay kow, inaad iska dhaaftid raashinkiisu askaa dhigay, inaad cuntid raashin quality leh, dheelitiran, islamarkaana jirkaaga uu ka helayo nafaqooyinka dhan uu u baahan yahay. Haddaad tahay qofkaas oo kale, uma baahnid inaad suubisid caloric deficit ama uma baahnid inaad tahay caloric surplus, sababtoo ay miisaankaaga iyo dherarkaaga way isleegyihiin. Miisaankaaga uma baahna in hoos loo dhigo, umana baahna in kor loo qaado. Waxaa kaliya u baahan tahay waxay tahay inaad cuntid kilocalorie kugu filan bes. Ha cunin wax kaa badan, ha cunin wax kugu yarna.
Waxaa kaloo la rabaa inaad gymka aadid 3 ilaa 5 jeer, aad suubisid resistance training ama biro aad qaadid. Muhiim waayo trainingkaaga inuu quality leeyahay, qorshaysan yahay, goalkaagana ku salaysan yahay, islamarkaana trainingkaaga uu yahay mid horumar suubinayo, progress overload. Waxaa kaloo muhiima inaad jirkaaga siisid chance uu ku nasto. Waxaa kaloo muhiima inaad cuntid proteinka ku filan. Protein markaan ku dhahayo kama wado kan la qasto, waxaan ka wadaa ka raashinka aad ka heshid. Markaas kadib, markaa muddo si fiican u training garaysid, si fiican raashinkaaga u saxdid, si fiican jirkaaga una siisid, jirkaaga uu isbedelaa, baruurtaas si tartiib ay kaaga dhacaysaa, murqana way kuu dhismaayaan. Haa, waa ogahay, waxaad aaminsan tahay 3 bilood gym aad hore inaad ka dhismaysid, hore mataqaanaa dufanka jirkaaga saaran hore ka dhalaalayo, horena murqo waaweyn ay kaaga soo baxayaan. Laakiin saas ma ahan. Waa ka xumahay niyadda inaan kaa jibiyo. Haddii aad rabtid inaad muruq dhisatid, waa inaad sabartid, jirkana aad chance siisid, waqti ay qaadanayaan. Ugu dambeyn goalkaaga waa gaaraysaa haddaad joogto u training garaysid, raashinkaaga joogto u saxsan yahay, si fiican aad u nasato. Ugu dambeyn jirkaaga wuu dhismaa. Marka ogow, joogteynta iyo sabarka labadaas muhiim waaye. Nooca saddexaad ee skinny fatka wuxuu yahay qof cayilan islamarkaana aanan lahayn waxba murqa ah. Qofkaan ka hadleyna waa qof meelna muruq aan ku qabin, lugo caata ah, gacno caata ah, calooshana aada ugu weyn ama caloosha dabada ka weyn. Noocan waa nooca dadkeena ay u badan yihiin. Haddaba haddaad tahay noocan oo kale, waxaad u baahan tahay inaad suubisid laba process. Processka koobaad oo ah inaad miisaanka iska ridid ama inaad fat percentageka hoos loo dhigo. Kow, waxaa iska dhaafaysaa raashinkii calooshii dabada kaa weyneeyey. Waxaad cunaysaa raashin dheelitiran aad ka helaysid nafaqooyinka jirkaaga uu baahan yahay oo dhan. Ogow, raashinka muhiim waaye. Waxaa kaloo aada muhiim u ah in aad tahay caloric deficit. Haddii aadan ahayn caloric deficit, miisaan makaa dhacaayo. Waxaa kaloo muhiima inaad gymka aadid ugu yaraan saddex mar weekii, aad suubisid resistance training. Xataa khasab maaha inaad gymka aadid, waxaa khasab inaad suubisid, laakiin resistance training gurigaaga waa ku suubin kartaa. Waxaa loo baahan yahay inaad muruq walba jirkaaga ku yaalo ugu yaraan weekii hal mar aad training garaysid. Sababtoo resistance training ama inaad biro qaado muhiim ay u tahay markaa miisaanka iska ridaysid waxay tahay, hadhow markuu miisaanka kaa dhaco, murqihiina way kaa dhacayaan. Si murqahaada kugu yaala ay kaaga dhicin, waa khasab inaad suubisid resistance training. Waxaa kaloo asna muhiim ah oo door weyn ka ciyaaraya miisaan iska rididda cardio. Cardio waxaan ka wadaa socod, orod, baaskiil waditaan, dabaal iyo waxyaabahaas oo kale. Cardio wuxuu muhiim u yahay, wuxuu kaa caawinaa inaad tahay caloric deficit. Sababta waxay tahay, tusaale ahaan, haddaa hal saac gymka ku jirtid iyo haddaa hal saac cardio aad suubisid, waxaa calorie badan gubaysaa saacadda cardioha aad suubisid. Saas darteed cardio muhiim waaye. Marka markuu miisaanka kaa dhaco, fat percentagekaagana hoos aado ugu yaraan 15% ilaa 12%, markaas kadib processka labaad bilaabanayo. Processka labaad oo ah clean bulking, inaad muruq dhisatid. Marka clean bulking markaan aan ku dhahayo, looma baahno waxaa rabtid inaad iska cuntid. Si tartiib ayaa la rabaa inaad u tahay caloric surplus. Tartiib tartiib ayuu jirkaaga markaas muruq u dhisaa, dufan badanna kuma soo koraayo. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Haddii aad tahay skinny fat, noocaa tahay commentiga hoos igu soo qor. Haddii aad u baahan tahay online coach, igala soo xiriir emailkan ama Instagramkayga, waa ku caawinaa, diyaaraan ku ahay. Asxaabta, daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaa videoga ka bixin, mar labaada waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa inaad videogan like saartaan, commentina aad kasoo bixisaan, soo YouTube u ogaado inaan YouTube kusoo laabtay. Asxaabta, mar labaad, mar saddexaad, daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa muruq.